Mid ka mid ah dadyowga khibradda u leh amba wax badan ka fahansan ahmiyadda uu leeyahay in qofka bini'aadanka ahi uu fahmo xanuunka iyo saameyntiisa ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo doonaya in uu ardaydiisii u faa'iideeyo una sharaxo waxa uu soo qaatay koob yar oo biyo ah. Kabacdi waxa uu ka codsaday ardaydii koobkaa biyaha ah in ay ku shubaan waxoogaa cusba ah, kadibna ay ku milaan. Kadib markii ay dhacday, mid ka mid a dadkii meesha fadhiyey ayaa waxa uu u dhiibay koobkii cusbada ahaa ee ku milnaa biyaha. Qofkii markii uu kabaday waxa uu u sheegay in uu aad iyo aad ay ugu badan tahay kana dhadhaminayo cusbadii meesha ku jirtay. Kadib ninkii tababaraha waxa uu soo kaxeeyey kooxdii meesha la joogtay. Wuxuu dul keenay haro ay fadhiyaan biyo aad iyo aad u badan. In la mid ah cusbadii lagu shubay koobka ayaa waxa uu ku shubay harti. Kadib markii ay dhacday ayaa waxa uu ka codsaday ardaydii in ay dhadhamiyaan biyaha meesha ku jiro. Waxa uu waayey hal qof oo yidhaahda waxaan dhadhaminayaa cusbadii ayaan ka dhex dhadhamiyey meesha. Kadib waxa uu isku soo ururiyey dhammaan si uu ugu sheego waxa farqi ah ee u dhaxeeyey cusbada markii ay ku jirtay koobka iyo markii ay ku jirtay harada. Waxa uuna ku yidhi noloshu waxa ay leedahay jidooyin badan. Qofka bini'aadanka ahna marar badan ayuu la kulmaa xanuun, dhibaato iyo waxyaalo kale. Laakiin hadba inta xanuunka aad dareemaysid kuma xirna xanuunka baaxaddiisa intuu la egyahay. Mana jiro xanuun yar iyo xanuun weyn. Dhammaan xanuunada oo dhammi waxa loo dareemaa si isku mid ah. Balse waxa ay keenaya kala duwanaanshaha waa hadba meesha ay ku jiraan. Micnaha waxa weeye cusbadu ha yaraato amba ha badnaato, iyo cusbadu mar walba waa cusbo uun. Laakiin waxa keenaya inay dhadhanka meesha laga dareemo iyo inaan laga dareemi waayo waxa ay ku xiran tahay hadba meesha lagu shubo iyo wixii ku jiro. Noloshuna waa mid sidaas oo kale ah. Xanuunku ha yaraado amba ha badnaado, hadba qofka ahmiyadda uu siinayo ayuunbay ku xiran tahay. Sidoo kale waxay ku xiran tahay hadba qofku sida uu u dareemayo. Dhibka uu dareemayo ma aha dhibka baaxadda uu la egyahay, balse waa isaga qofka shakhsiyaddiisa iyo mindsetkiisa. Waa anigoo ah Cabdiqaadir, tan iyo maalin kale waxaan rajeynayaa inaan isku soo laabano.